Okay, waxaa noo sheegtaa galabtan halka laisugu yimid iyo programkan muxuu ku saabsan yahay?
Aad baad ugu mahadsan tahay bartamaha kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen ama maaragtay maanta qaybta aad ka qaadateen ama ka ciyaarteen barnaamijkan. Waxaa isku soo dabariday UNA USA Columbus chapter, waxaana daba socday PDF Puntland ah oo Columbus Ohio chapter ah oo aniga aan ka mid ahay, As Axmed. Waxaana ugu talagalnay in laga caawiyo gabdhaha walaalaheena ah Soomaalida ah oo jaamacadaha dhigta ama waayey qarashkii ay ku dhigan lahaayeen, inaan istusnay in maaragtay waajib ay nagu tahay muqadas ah in hay-adda UNA USA US chapter of Columbus chapter ay yidhaahdeen lacag baan haynaa fund ah aan rabno inaan siino gabdhaha Soomaaliyeed jaamacadaha. Waxay noo soo hordhigeen yani waa Somaliland, Puntland iyo Xamar. Markii si loo eegay waxaa isku arkay in maaragtay Puntland ay qayb ka yeelato midaana hadda dhacday. Ilaahay waxaan ku mahad celinaynaa inay si same ay ku dhammaato barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay inay bilaabato 2:30. Hase ahaatee Soomaali waa taqaanaa, xoogaa dib baan u dhignay. Waxaan bilaabay barnaamijkeenii 4:30, ilaa waqtigaan hadda aan joogno aan filaayo waa 6dii ay soo gabagabeynayso. Fursaddana way fiican tahay. Marka waxaan walaalaheen aan ku baraarujin lahayn markii ay jirto wax maaragtay waxbarasho la yidhaahdo in laga soo qayb galo. Soomaalinimada meeshay ku jirtaa. Aniga qorbo muddo badan baan joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel kastoo waxbarasho ah waxaan jeclahay inaan maaragtay aan ka qayb galo ama donationkayga aan ka dhiibo ama fikradaha aan hayo inaan siiyo, at least gabdhaha walaalaheen inay wax bartaan. Taa ula socotid, jaamacado badan baa ka furan Soomaaliya. Programkan hadda waxaa loogu talagalay jaamacadaha ka furan Puntland, gaar ahaan gabdhaha, siiba gabdhaha aanan dhiibi karin ama aan awood u haynin inay maaragtay iska dhiibaan feega. Saa ula socotaan, feega termkii waa $500. At least gabadhii inay hesho laba term oo $1000 ah in laga dhiibo say waxbarashadeedii u wadato.
My involvement with United Nations Development Program, Somali Women's Scholarship Program, began about 14 months ago when I received a call from Miss Elizabeth Latham, who's the executive director of USA UNDP and the person who runs this particular program for Somali women to go to university in Somalia. And she asked that Ashley Roll, my executive officer, and I, excuse me.
Maankeenna Soomaaliyeed miyir daadihinay, madaxweyne iyo maareeye musuq baa hoggaamin, maskaxdiiyo fiirada wacan mugdigaan ka dooranay, malahana runtii ka mudan kolkaynu doodayne.
Gabdhaha maanta ama dumarka markaan idhaahno waa lafdhabarka qoyska. Maanta haddaadan maaragtay gabar aadan caawinin, inaan nin qori haysta caawintid qalad bay kugu tahay, sababtoo ah shilinkaaga markuu waxbarasho kugu baxo ama gabar Soomaalida wax ku barato, faa'iido waddankii iyo bulshadii faa'iido weyn bay u tahay.
Waddankaan intaan imaanay, qof kasta oo Soomaali ah oo America imaaday, one thing aan idin xasuusinaya maanta, waxaan idin xasuusinayaa qof walba oo imaaday, another thousand Soomaali ah ayaan jaaniskaas adiga aa heshay aan helin. 1,000 oo Soomaali ah, maybe 1,000 aa apply garayso, but you the one who oo luckyga noqday inaad waddankaa imaatid. But one thing oo aan iloobin waxay tahay, kunkii adiga aa ka soo tagtay maxaa u samaysay? Marka halkaa imaano, aniga naftirkayga waa ka mid aan ahay dadka mistake sameeya. Waxa still waxaan nahay dad America waa imaanay, waxaan u egnahay still inaan Soomaaliya joogno, sababtoo ah opportunityyaasha America yaalla badankeena kama faa'iidaysano. Waxaan haysanaa our own Somalian drug store iyo Somalian meesha shaah laga cabo. Still waddankeen deganahay because wax aan ka qabsano waddankan way yaryihiin. Marka ina aan kacno, buug baan waxaan ka aqriyay every community oo waddankan imaato, ilaa ay waddankan xilligii la dhisay, every community oo waddankan imaato, dadka ugu horeeya oo ay dhahaan founding fathers, qof walba qofaa Imaada awowgoodaas hadduu wax noqdo ama awowgood uu wax gaaro ama businessman ha noqdo ama education ha barto, communitygaas kaa dambayso oo dhan adigoo kale noqonaysaa.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, programkan waxaan ugu talagalnay sanad kastaba inaan saa u sameyno oo awooddaas xitaa aan saarno iyo irido kalena inaan kalgaraacno. Ma aha keliya Puntland, Soomaali gees kasta nabad jirta oo jaamacad ku taala. Waxaan jecelnahay walaalaheenay ama gabdhaha meesha dhigta inaan ka caawino. Mahad weyn waxaan u celinayaa bartamaha iyo aad baad mahadsan tahay ka qaybgalka ka soo qayb gashay iyo fursadda aana siisay iyo waxyaalaha badan aan ugu caawintay as a community. Runtii we appreciate you.